Maanta ay taariikhdu tahay 24-ta bishii shanaad 2019, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qasriga madaxtooyada gobolka Mudug ku qaabilay dhalinyarada gobolka Mudug qaybaheeda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd dhalinyarada dhakhaatiirta ah, dhalinyarada aqoon-yahanka ah, kuwa dalka wax ku bartay, kuwa dibadda wax ku bartay, kuwa ganacsiga ku jira, kuwa hay'adaha u shaqeeya, yacni kuwa dhalinyarada isxilqaanka iyo shaqooyin ka wada magaalada Gaalkacyo. Dhammaan wuxuu maanta nagu qaabilay qasriga madaxtooyada magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha waxaan kala hadalnay qodobooyin dhowr ah oo ka hadlaya dhinaca, haddii aan ka hadlo dhinaca caafimaadka oo kale, dalkani waxaa jira dhakhaatiir, maxaa la oran jiray, usoo shaqo tagta, halka dhakhaatiirtii gobolka u dhashay oo jaamacadaha iyo ay ka baxeen ay, maxaa la oran jiray, aan la tixgelin oo ma taqaannaa door la siinayo kuwa, maxaa la oran jiray, dhakhaatiirta dibadda nooga imaanaysa oo ajnabiga ah. Sidoo kale shaqaalaha, maxaa la oran jiray, ka imaanaya dalka dibaddiisa oo aan door la siinaynin dhalinyarada waxbaratay oo dalka ka shaqaynaysa oo ma taqaannaa rabta inay shaqayso. Sidoo kale waxaan madaxweynaha ka hadalnay dhinaca shaqada. Waxaa jira dhalinyaradu waxay sheegeen inay jirto shaqo la'aan baahsan inay jirto. Dhalinyarada dalka wuxuu leeyahay shaqooyin fara badan. Madaxweynuhu wuxuu u bidhaamiyey dalkana inay leeyihiin shaqooyin, laakiin aysan ku baraarugsanayn dhalinyarada inay shaqooyinka ma taqaannaa loo baahan yahay inay qabtaan oo ay ma taqaannaa dad kale ay usoo shaqo tagaan. Marka dhammaan qodobadaas oo idil madaxweynuhu wuxuu naga siiyey talooyin guud. Waxaa laga hadlay in horumarka dalka iyo waxqabadka gobolka in dhalinyarada ay hormuud u noqdaan, in la iska kaashado, in maxaa la oran jiray si wada jir ah looga shaqeeyo horumarka dalkan. Waxaa ognahay Gaalkacyo inay ka socdaan barnaamijyo badan oo isxilqaan ah, ugu horeeya garoonka Cawaale Stadium, ugu horeeya laamiga Gaalkacyo oo ma taqaannaa ugu horeeyo in dhammaan gobolka guud uu ka socdo takadii Garacad isxilqaan iyadana lagu dhisay. Dhammaan shaqooyinka oo idil inay u yihiin dhalinyarada lafdhabar u yihiin. Madaxweynuhu shaqooyinka wuu bogaadiyey. Wuxuu muujiyey madaxweynuhu inuu dhalinyarada ma taqaannaa garab iyo gaashaan u yahay, inuu ma taqaannaa qorshayaal cad iyo rool cad inuu ma taqaannaa wasaaraduhu uu ka soo saari doono ay dhalinyarada ku garab istaagaan, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, hadday noqon lahayd dhinaca tayeenta, hadday noqon lahayd dhinaca, maxaa la oran jiray, arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha. Madaxweynuhu galabta wuxuu noo muujiyey kalsooni aad iyo aad ma taqaannaa u weyn uu garab istaag iyo gaashaan leh in dhalinyarada uu ku garab taagan yahay. Wuxuu siiyey talooyin aad u fara badan oo, maxaa la oran jiray, dhinacyo fara badan taabanaya dhinaca dhalinyarada ah. Wuxuuna ku dhiirigeliyey dhalinyarada inay shaqooyinka, maxaa la oran jiray, aysan ka faanin, in dalkan shaqooyin fara badan ay yaalaan, in shaqooyinka, maxaa la oran jiray, tusaalooyin fara badanna uu soo qaatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaan dhalinyarada gobolka Mudug in talooyinkaas iyo wax ku oolkaas ma taqaannaa qaadan doono hadduu Alla idmo. Waxaan ma taqaannaa isku afgaranay madaxweynahana in si wada jir ah gobolka horumarkiisa iyo degmada in laga wada shaqeeyo, laisu kaashado dhammaan horumarada iyo daalada ka socda magaalada Gaalkacyo.